Wasaaradda Cadaaladda Mudane Xasan Macalin, taliyayaasha saraakiisha ciidamada ka fadhida meeshaan, abwaanada qaranka Soomaaliyeed, kooxaha hobollada kala gedisan oo ugu horreysa hobollada Waaberi, kooxda Heegan ee hanuuniyaasha qaranka, kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kooxda Hidda ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo dhammaan kooxaha kala gedisan. Waa ku bilaaba beri. Banda muusikada ciidamada booliska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka u ballaaran, waxaan idinku salaamayaa salaad salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ka xunnahay maanta laba shir baa iska kaana qabsaday, shirkan oo muhiimaddiisa lahaa oo aan rabnay in si fiican oo loogu soo muujiyo garab istaagga abwaaniinta iyo hobollada qaranka ee kala gedisan, isbarbartaagga isbarbartaagahayaan ciidamadooda qalabka sida ee dagaalka kula jira khawaarijta, iyo shir kale oo muhiim noo ah oo isla kan oo kale ah oo ka socon doona xafiiska ra'iisul wasaaraha oon ku degdegayno yaa isu kaana qaban waayey. Marka waa idinka raaligelinaya. Marka koowaad waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku soo koobo. Dalku waad og tihiin waxaa ku soo xadgudbay kooxda khawaarijta ahayd ee diinta islaamka weligeed ku been abuuranaysay. Saad la socotaan, bishii barakeysneyd ee Ramadaan ayay meelo badan oo dalka ka mid ah ku soo xadgudbeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxay u diyaar garoobeen inay dalkooga ka kiciyaan, ka dhammaystiraan, ka muxuu ahaa kaga guulaystaan kooxdan naflacaariga ah ee khawaarijta ah. Saad la socotaan, haddii marka dagaal uu galay oo uu madaxweynihii jamhuuriyadda ku dhawaaqay inuu dagaalkii ma taqaannaa la dardargeliyo, ood arkaysaan 24-ka saac inuu uga dhacayo dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, oo ay isku dayhayaan inay shirqoollo u dhigaan oo ay ugu dhigaan dalka gudihiisa meel walba oy tahay, isagana uusan dheg jalaq u siinin oo uu ka watay tiisa oo ahayd inuu gaaro hadafkii la lahaa oo ahaa in la soo afjara nimanka khawaarijta ah. Ood og tihiin xukuumadda dan qaran inay ku dhawaaqday in la gelayo dagaalka madambeys. Wuu dhaqaaqi doonaa. Waa mahadsantihiin baanda. Wakhtiga aad noogu yar, xukuumadda dan qaran uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse, asagana uu ku dhawaaqay in si ugu dhaqsiinaha badan loo soo afjaro oo dhanka ciidamada laga diyaar garoobay. Maxaa marka munaasabaddan ay daaran tahay? Waxay daaran tahay waxaa Talyaaniga ay ku maamaahaan brobaganda mesadi wero weero ama dagaal kasta oo la gelahaya waxaa nus ka ah 50% borobagandada. Borobagandada yaa iskale marka, ama wacyigelinta yaa iskale? Fanaaniinta iskale. Hobollada Waaberi, kooxda Heegan, kooxda Horseed, kooxda Onkod, koox iyo kooxda Hiddaha, kooxda Hidda iyo dhammaan adinkaa iska leh inaad garab istaagtaan. Mar hadday dowladdii Soomaaliya madaxweynaheedii iyo ra'iisul wasaaraheedii iyo ciidankeedii ay dagaal aadeen, waxa idinkaga aadan waxay tahay hanuunintii iyo wacyigelintii iyo toosintii iyo jihayntii ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ummadda la jihaynin oo aan loo jihaynin meesha loo socdo, ma jihaysmayso. Dadka loogu talagalay inay jihayaanna waxaa weeye hobolooyinka kala gedisan ama kooxaha kala gedisan ee fanka. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala maalinta ay joogi doonaan siduu Xirsi Dhuux guddoomiyaha abwaaniinta u ballan qaaday iyo saaxiibkay Xirsi say u ballan qaadeen, waxaa la tegi doonaa meel kasta oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ay dagaalka ka jiraan. Hadday noqon lahayd furunta meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, hadday tahay furunta Hirshabeelle, hadday tahay furunta Galmudug, hadday tahay furunta Koonfur Galbeed, hadday tahay furunta muxuu ahaa Jubbaland, hadday tahay furunta Calmis Cadmiskaal ama buuraha Cadmis Calmis, waa la tegaya ayaga laftigoodu. Waa in la soo dhiirigeliyaa ciidamada qalabka sida, waa in la soo dhiirigeliyaa dadka dagaalamahayo. Askariga haddii uu helo dhiirigelin, hadduu uu helo garab istaag, Gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa in uga faa'iidaysto halkan oon ku ammaano u hiili hooya qarankaaga ee la garab istaaga, iyaguna mar walba raashinkii iyo maxaa la buskudkii iyo timirtii iyo islaankii ayaguna halkaan ugu xinayaa. Hobolladana maanta laga bilaabo waxaan rabaa insha Allahu tacaala, maadaama dalka uu dagaal aaday lagu soo afjarahayo maxaa la yidhahda nimanka khawaarijta ahaa, kaalintaad ku lahaydeen waad qalin jirteen inaad laba jibaartaan abwaaniinta iyo fanaaniinta. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan oo aan rabna haddii la yidhaahdo bishaan haatan haddii Ramadaanka la dhamaystay wadacna laga baxay wax la aado waa dagaal. Waxaan filahayaa bil mise labo inaan kusoo afjarnaan doonaynaa, garbihiinni baan ka rabnaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo wasiirka cadaaladda si uu kelmadiisa uga yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.